Dulmiga ama gardarrada ama awood sheegashada iyo dadka daalimiinta la yidhaahdo meesha ay ku dambeeyaan. Bini aadamka Ilaahay wuxuu ka xarimay inay isdulmiyaan. Gaal iyo muslimba in la isdulmiyo waa xaaraan. Saasaa Ilahay xadiis qudsi wuxuu ku yidhi: "Yaa cibaadii, innii xaramtu dulma calaa nafsii wa jacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu." Addoommahaygiiyo, mar haddii addoommahayga la yidhaahdo, qof ka baxaaya ma jiro inuu addoon Ilaahay uu yahay. Dadkoo dhan waa addoommo Ilaahay. Marka Ilahay wuxuu yidhi: "Addoommahaygiiyo, dulmiga ha isdulminina." Dad marka intaas way ku filan tahayoo qowlka Ilaahay bay qaadanayaan, waa mu'miniin, iimaankooda ayaa ka celinaya dadka inay dulmiyaan. Qaarna awood markaa ay haystaan ayaa u been sheegayso, waxay isleeyihiin awooddana idin ilaalinaysa. Qur-aanku wuxuu inooga hadlay marka kuwa daalimiinta ah inta aan la halaagin habdhaqankooda sida uu yahay. Suuratulkaafi oo jimcaha la wada akhriyo, oo maalinta jimcada Suuratulkaafi la iska akhristo, waxaa ku jira qisooyin tiro badan oo dhinacyo kala duwan dadka ka baraarujinaya. Qayb waxaa ku jirta qof Ilaahay xoole uu siiyey oo xoolihii aan u aqoonsanin inay nicmo Ilaahay yihiin oo uu Ilaahay inuuga mahadceliye u arkay awood asaga uu leeyahay, suu doonana uu ka yeelaayo, inuu hadda haystana macnaheedu ay ka dhigan tahay inuu weligii sii haysan doono. Markaas waxaa soo qaatay nin sidaas ah, beer buu lahaa, beertii ayuu galay. Markaasuu quruxdeeda intuu la yaabay ayuu Qur-aanku wuxuu inoo soo tilmaamay sida uu ninkaasi xaalkiisu u ahaa. Ilahi wuxuu yidhi marka: "Wadakhala jannatahu." Ninka asaga ah wuxuu galay beertiisii. "Wa huwa daalimu linafsihi." Beerta markuu galaayeyna wax ma ogee, asaa isdulminaaya. Leanna qofka hadduu garan waayo nicmada la siiyey inay nicmo tahay lagu imtixaamaayo, asaga ayaa isdhaafinaayo oo naftiisa dulminaayo oo yani wahuwa daalim nafsi. Qaala wuxuu yidhi: "Maa adunnu an tabiida haadihi abada." Ma u malaynaayo barwaaqadaani inay iga dhammaanayso ilama ah. Waxaan soo qaadanay marka aayaddaas qaybtaas ah. Hadda beerta beddelkeedii waxaa beddelay, hadduu ninkaas beer intuu galo uu yidhi tani ma dhammaanayso, madaxda markay madaxtooyooyinka galaan oo ay arkaan waxa yaalla iyo sida ay tahay iyo ciidanka ku hareeraysan iyo sida yacni ay say rabaan u yeelayaan, hadduusan Ilaahay ka cabsanayn qofkaasi waxoogaaga isku aadan markuu arko sartiisa markuu galo, sidii oo kale wuxuu leeyahay: "Maa adunnu an tabiida haadihi abada."